Ka badan beenna kuma sheegeyno, wax alla wax rajo ah annaga waa rajo dhignay. Cunugaada guriga geyso, alla una ha iska sugo, khalaas weeyaan cunugaaga. Aniga laakiin markaa dhakhaatiirta ay igu lahaayena tiri, yacni qalbigayga siday ugu dhacaayeen Ilaahay unbaa ogaaya tiri, laakiin geerida iyo dhimashadaba Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Shalana cunugan Ilaahay asiga ayaa isiiyey. Hadduu maanta waa addoon, qof walbana waqtigiisa ayuu dhimanayaa. Laakiin aniga hooyaan ahayoo aad iyo aad ayaa u murugooday, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa daawadiisi cunugayga meel sokee iisoo dhiga ayay tiri, oo waxay dhahda Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran, muuqaal kale iyo qiso kale iyo aragti kaloo wanaagsan. Soo dhawaada dhammaantiin ayaanay leeyahay. Waa Maymuuna Bashiir oo nagu soo dhaweynaysa YouTube-keeda Maymuuna Bashiir Channel. Dhammaantiin kusoo dhawaada qisas aad iyo aad u qurux badan iyo dhiirigelin. Asxaabteeda waa isku dhiirigelinayno dikriga iyo Alle u dhawaashaha, ina Ilaahay u dhawaano subxaanahu watacaala. Waxaan iga mahad celinayaa sida quruxda badan aa ii dhiirigelinaysaan, sida quruxda badan oo aad like-ta ay u saaraysaan, sida quruxda badan oo aad channelkeyga ula socotaan. 26,000 subscribe wax yar ayaa nooga dhiman. Waxaana rajeynayaa in aan si degdeg insha Allah aan u gaarno. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabteyda. Intaana qisada gudagelin, waxaan rabaa wax yar oo faa'iido yar ah in aan iisoo dhexgeliyo oo aan iiga sheekeeyo, taasoo ah challenge in aan sameyno. Challengegaasoo ah saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, si ay noloshiina ay u kala degto, sidoo buuqan iga yaraado, si maskaxdiina iyo qalbigiina iyo caqligiinaba oo yacni buuqa iyo tashawushka aadka iyo aadka u badan oo niiga yaraado, si Ilaahay muraadadiina niigu sahlo, si cibaadaadkana ay niigu fududaadaan. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam albaabo badan ayuuna ii furayaa, oo ay ugu horeyso inuu Ilaahay cibaadaadka nii fududeeyo, ducada oo duca badan oo Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay aa baridaan, Ilaahay ducada nii furo, in oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam sabab oo u noqdo in ducadiina la aqbalo. War noloshiinoo dhan ayaa waxay noqonaysaa mac, waxay noqonaysaa kule mac iyo jug maa laa mac iyo sokor maa laa ma aqaan, waa Ilaahay igu qaata. Waxay noqonaysaa noloshii dhan nolol aad iyo aad u macaan badan, nolol qabow badan. Haddii aa hooyo tahay, haddii aa qurbaha joogto oo nolosha ay kugu adag tahay, haddii aa Soomaaliya joogto oo nolosha ay iska adag tahay, haddii aad tahay hooyo keligeed gurigeeda ka shaqaysato oo xitaa shaqaale ay ku joogin, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam barakadiisa wax walbaa kuu fududaana. Intaa saas u istaagtaa waxaa leedahay, animaa hadda shaqadaan maanta qabtay, war maanaa waxaan kasoo baxay. Daal dhama dareemaysid, walwal dhama jiro, stress dhama jiro. Sidee u aragtaan challengegan asxaabteyda? Dikriyaasha kalena Ilaah ayaa niisii fududeynaya, albaabo dhinac nii furmadaan, nii furmanaan dhan kasta hadday noqoto insha Allah. Asxaabteeda, 100na inaad subaxii aqrisataan, 100na inaad galabta aqrisataan, maqribka kadib ama casirka kadib. Kasoo jawaaba insha Allah dhanka commentiga. Challengegaas maanta aa bilaabeynaa insha Allah, maanta ka bilaamato ama beriba aa ka bilaaba, xilliga ay daawanaysa, xilliga ay ku tahay insha Allah. Tusbaxaan oo kale haddaa haysanin soo gado, kii caadiga ahaa haddaa rabtid soo gado, adiga ay ku taashaa. Laakiin waxaa la rabaa muddo bil ah. Maanta taariikhda meelaa ku qoraya insha Allah, waanan hoosaan igu soo qoraya. Waxaan leeyahay, gabdho, taariikhda maanta waa intaas intaas. Haye, challenge waa uu bilaabmay. Maxaa kula sheegay resultiga ama faa'iidada ama wax falcelinta waxaa kaga soo falcelisaan iyo qof walbana commentiga hoose ayaa insha Allah ka sugaynaa noloshiinoo isbedeshay iyo hore inaa u socotaan insha Allah ayaan ii rajeynaya. Asxaabteyda, hooyadan waxay tiri cunugeyga waxaa la dhahaa magaciisa Cadnaan, wuxuu jiraa ayay tiri 5 sano. Cadnaan waxay dhahday waa uu iga xanuunsaday, kansarka ayaa ku dhacay ayay tiri. Cadnaan waxay tiri timihii waa ay ka haadeen. Cadnaan waxay tiri mar walbo waa uu xanuunsan yahay, isbitaalku jiifaa. Cadnaan waxay tiri sida chemicalka loogu waday, loogu waday, loogu waday, loogu waday, tiri miisaankiisi hoos ayuu dhacay. 6 sano, 5 sano jiraayay tiri, miisaankiisana waxa uu noqday 6 kiilo ayuu noqday ayay tiri. Nolosha wiilkeyga waxay tiri maalin maalinta ka dambeyso hoos ayay usii socotay ayay dhahday. Ayadoo taas lagu sii jiray tiri ayaa haddana waxay tiri waxa uu markii ugu dambeysay waxay tiri qaadan kari waayey tiri daawada chemicalka ayaa waxay tiri jirkiisa uu qaadan kari waayey. Dhakhaatiirtana waxay tiri quus ayay istaageen. 5 sano jiraayay tiri 6 kiiloo noqday, daawooyinkiina ma qaadan karo, waa la walaacay. Waxaana lagu yidhi ayay tiri waxaana loo sameynayaa qaliina lagu sameynayaa, cunugaaga waa la qalayaa asagoo intaas la eg.
Oo rafaaday oo waxay dhahday wax oo alla wuxuu qaadanaayo raashiin iyo waxaas warkiisa badaa, oo isbitaal kale aan ku jirna ayay tiri. Wiilkayga waxay dhahday kansarkii xanuunka ahaa ayay tiri noloshiisa aad iyo aad saameyn aad iyo aad u weyn ayuu u geystay dhahday, lugaha ayuu ka fariista ayay tiri. Oo 3 bilood wiilkayga waxay tiri waxa uu ku fadhiyay tiri kursiga ayuu ku fadhiyay tiri, ayuu lagu riixaaye, oo wiilkayga lugaha ayuu ka fadhiista ayay tiri. Dhibkaasoo dhan waxay dhahday Ilaahi subxaana watacaala markuu waxay tiri dhibku geliyo ama musiibo markuu Ilaahay kuusoo diro, naxariista ayaa garab socoto. Waxay tiri Cadnaan waa laga quustay. Dhakhaatiirta waxay ugu dhaheen isbitaalka ka saar wiilkaaga, waxa u qaban karna malahan, guriga geerida ha ku sugo. Anigoo waxay tiri yaaban oo waxay tiri quus taagan, Ilaahay laakiin lagama quustee, ayaa waxaan dhahay tiri geerida Ilaahay subxaana watacaala ayaa keeno, noloshana Ilaah ayaa keeno, oo noloshana Ilaaha bixiyo. Qof kastana waqtiguu leeyahay, waqtigiisi ayaa waxay tiri u dhimanaya. Waad dareemi kartiin hooyo cunugeeda kansar kaga dhacay, lugihii uu beelay, haddana asoo rafaadsan oo 6 kiilo noqday la yiri haddana waa qaliin. Qaliinkiina waxay tiri lacag aad iyo aad u fara badan ay nagu noqotay, mana awoodno. Isbitaalka ku jiritaankiisa iyo lacagta kansarka oo chemicalka ah ayaaba iyadana lacag kale ah oo warkeeda badaawo halkan ii dhig. Waxay tiri markaas isla maalmahaasay tiri aan isbitaalka ku jirnay oo mashquulkaas iyo yacni wareerkaas aan ku jiray ayay tiri ayaa waxaa dhimatay tiri cunug yar oo waxay tiri iyadana kansarkii iyo u dhimatay. Anigana waxay tiri waa sii walaacay, Allah, waxay tiri aad iyo aad usii walaacay tiri. Waxaa dhacday tiri inuu Ilaahay qadaray dhahday wiil ayaa waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala iisoo diray ayay dhahday oo ii sheegay ayay tiri in saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan midka Ibraahimiyada, aan badiyo, Ilaahayna cunugeyga soo igu caafiyo. Wuxuuna igu wuri Ilaah subxaana watacaala dhibkan wuu kaa dulqaadaa, ilmaha wuu kuu caafimaadi doonaa, ee saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badi. Okay ayaan ku dhahay tiri. Cunugeyga waa aan kasoo saaray isbitaalkii, guriga ayaa imaanay tiri. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay tiri aad iyo aad u badiyay tiri. Anigoo markaas waxay tiri aad iyo aad u moraal dilaacsanaa, saliga Nabigaa ku celceliyey, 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 aad iyo aad ayaa u badiyey. Waxaan dareemayaa ayay tiri in uu cunugeyga subxaan Allah, cunugeyga waxay tiri caafimaadkiisii waxay tiri maalin maalinta ka dambeysa isa soo bedelaya. Saasaa u fiiriyaa, alla Cadnaan, alla cunugeygii, alla Ilaahay caafi, maalin kasta taagana tiri. Waxay tiri qur-aanku aqri, biyo qur-aan ugu aqri, tahliil sii. Waxay tiri yacni wax walbo ayaa waxay tiri sameeyey. Saa saliga Nabiga u waday tiri, u waday, u waday, u waday. Waxaa arkay tiri maalin maalinta ka dambeysa inuu cunugii iisoo fiicnaaday. Maalinta dambe waxay tiri cunugeygi waa ilaa dhakhaatiirta waxay ku dhahaan wax dawa ah oo aan siinayna malahan, waayo ma jirkiisa khalaas ayuu noqday, wuu tabar dhigay, uma dulqaadan karo kiimikalka. Waxay dhahday Ilaahay wuxuu qadaray tiri inuu cunugeyga lugihiisa ku istaago oo kursiga uu ka kaco 3dii bilood uu ku fadhiyay. Ilaahay wuxuu qadaray tiri cunugeyga inuu caadi uu noqdo, timihii usoo baxaan. Ilaahay wuxuu qadaray tiri in cunugeyga oo cuntada iyo raashiinka walaalihiis iyo yacni ilmaha caadiga ay u cunaayeen inuu cunuga oo cuno. Ilaahay wuxuu qadaray tiri inuu cunugeyga tiri 10 kiilo ee waxay tiri ee ku kordhay oo 16 kiilo inuu noqday. Markii horena wuxuu ahaa 6 kiilo, 10 kiilo oo dhan ayaa waxay tiri isheegay saa'id ku noqotay oo jirkiisa waxay tiri maasha Allah kusoo biirtay 10 kiilo oo dhan. Alxamdulilah. Cadnaan waxay tiri weli yacni wuu iska yacni wuu xanuunsan yahay, nima dhahaya tiri hadda Cadnaan 100% wuu fiicnaaday, laakiin Cadnaan waxay tiri 4 bilood daawo muu qaadanin. Cadnaan waxay dhahday kursiga uu ka kacay. Cadnaan waxay tiri 4 bilood dhakhtarkii lama geynin tiri, dhakhtar laguma celinin. Cadnaan waxay tiri 4 bilood xaaladiisa may adkaanin oo dhulka muu kusoo dhicin. Cadnaan waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah wuxuu bilaabay ciyaar. Cadnaan wuxuu bilaabay inuu cararo, uu qoslo, oo waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah cuntadiisa uu qaato. Cadnaan waxay tiri noloshii ayaa dib ugu soo noqotay. Welina waxay dhahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa aan wadaa, laakiin waxay dhahday dhakhaatiirtii waxay igu dhaheen cunugaaga khalaas waa uu dhintay, waa uu dhimanaya, waa ay kasii socotaa, orod guriga geyso. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray tiri in noloshii ee Cadnaan dib ugu soo noqotay, oo waxay dhahday 10 kiilo ee ku kordhay. Waxay tiri timihii usoo bixin. Awal waxay tiri timihii Cadnaan waa ay ka daateen, waxuu cunaya ma lahan, Wuxuu qaadanaya malahan, 16 kiilo ayuu hadda marayaa, tiri. Maasha Allah, tabaarakallah. Uu ciyaaro, walaalihiis la ciyaaro, oo waxay dhahday alxamdulilah, farxadda gurigeena, waxay tiri, ee dib usoo noqotay. Saliga Nebigana, waxay tiri, mucjisaadkiisa ayay taasna kamid tahay. Qof walbana, waxay tiri, waxaa gaarsiisaa oo aad u sheegtaanay tiri in saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu mucjiso yahay. Welina waa aan wadaaya tiri, Tahliil iyo Qur'aan iyo, waxay tiri, wax walbo iyo duco iyo, waxay dhahday, Ilaahay bari ayaa, waxay tiri, cunugeyga iskugu wadaa. Alxamdulilah, ilmo lagu yiri gurigaaga geyso oo kansar ah, maantana, waxay tiri, caafimaad qaba oo dawana qaadanin, oo 3 bilood kiiyoo fariistay oo lugaha ka fariistay, oo Ilaahay dib subxaana watacaala lugihiis u soo nooleysiiyey oo dib uu u socday. Waxay dhahayaana tiri dadka kansarka waa cudur dilaa ah. Qofka markaa u sheegtay tiri kansar ah cunugeyga ku dhacay ama qofaa kansar iga dhacay, waxay tiri wiyaaga wuxuu soo dhiganayaa tiri waaba geeri, qofkaas waa u dhintay. Laakiin waxay tiri alla dilaa dhinta, kansarna looma dhinto, cudurkan looma dhintay tiri. Qofku tiisa gasha unbaa dhimanaya. Ilaahi subxaana watacaala qof walba oo xanuunsanna ha caafiyo. Muuqaalkeyga intaas ayaa asxaabteeda ku dhan yahay. Waxaana jeclaystay maanta qisadan inaan nila wadaago, aadkii aadka cajiibku ah. Waxayna u mahad celisay wiilkii markaa u sheegay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo waxay dhahday aada iyo aada u mahadsantay tiri. Markaa cunugeyga, waxay tiri, aa fiiriyo waa kusoo xasuustaa, waana kuu soo duceeyaa, ayay tiri. Maxaa ka qurux badan in adoona ogeyn oo gurigaada iska joogo, noloshaada iskaga mashquulsan, oo qofna uu Ilaahay kuu cabeediyo oo kuu saqiro, oo maalin Ilaahay keena kuula taagan yahay: "Ilaahayow hebel, Ilaahayow hebel nolosha u sahal, Ilaahayow hebel caafi, Ilaahayow hebel wax walba wuxuu raba sii, Ilaahayow hebel u dambi dhaaf." Mana ogid yaa oo malagana uu dhahaayo aamiin. Wow, aad iyo aada aga helaa markuu qof i dhaho wallahi waa kuusoo duceeyaa, waxaa kaa faa'iiday, aad iyo aad ayaan kugu soo duceeyaa, waa tacajibaa wallahi. Waxaan dhahaa alxamdulilah, Ilaahay qof dhan uu kuu saqiro inuu kuusoo duceeyo. Marka asxaabteeda, mar walba ku dadaala in aad ka mid noqoto khayrka inaad faafisaan ama inaa waxun lagaa faa'iido adduunyadan, oo yacni sabab ay u noqoto markaas in laguu soo duceeyo adigoo nool. Maxaa u malaynaya markaad dhimatona waa laguu soo duceyn doonaa insha Allah. Bye bye, aad ayaan ii salaamayaa. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad sii share garaysaan, meel fogna aad gaarsiisaan. Waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga insha Allah iyo qiso kale oo cusub. Bye.